Caafimaadka iminka anigoo kale gabadhaydu way ku mularartay. Halkaa waxaan ugu dhowaa markii dee caafimaad Hargeysa garhka warsamaxaad markaanu dhaafnay ayaa halkaa ku guday. Allah yaa raxmaan raxiimiin. Markaa waxa
Iskuulka ilaa muddada intaa leega uu furnaa laba macalin, saddex macalin, laba macalin baa ayaa mushaar wasaaradda waxbarashada ee xukuumaddii hore. Iskuulkan aad bay u hakatay dugsigan sare ee degmada Cadaadle. Waad garan karaysaa dugsi sare oo form 1 ilaa form 4 oo laba macalin ay mushahar u yihiin. Yacni ugu yaraan dugsiga hoose ee dugsiga sare ugu yaraan waxaa dhigi karaa waa waxa weeye 10 macalin baa ugu yaraan dhigi karaa. Macalinka dugsiga sare hal xiiso amba hal maado wax ka badan ma qaadi karo. Sidaa laabdigeed hadda waxaanu ku joognaa saddex macalin iyo anigoo maamulihiiya. Waxaanu u qaadanaa maadooyinka.
Markii ugu horreysay iskuulka waxaa la dhisay 53-kii. Intii ka dambeysay 83-kiina wuu xidhnaa oo ciidamadii Soomaaliya la wareegay. Kabacdi inka markii aynu soo noqonnaynu waddankeena dib u qabsanay, waxa uu hadda la bilaabay 2015-kii bishii 12aad 25-keedii. Intaas sidaas dadka deegaanka abaa 300,000 bixiyey iyo jahliyadaha dibadda. Wax alla wax kale oo laga qabtay ma jira. Sidiina uu u xidhanyey. Waashmaaniinteeda ilaalisaana ilaa intaa 10-kaa sano bilaa gunaanu nahay. Wax alla wax nologu wixii noo yimaadaana way iska noqdaan. Sidaasaanu ku xidhan yahay. Waana kaasoo wax alla wixii kale way u dhammaystiran yihiin, wax ka dhimani ma jiraan. Waxa weeye dhaqaajintiisii.
Tahay ma iska dhoofnaa dhulkeennii waraba dhacay.
Hidho saaxiib rayaadu maarun bay dhamno dhoofa dooraninayay yar dhabarade.
Hedha saaxiib rajadu way dhanaan tahay, ma iska dhoofnaa dhulkeennii waraba dhacay.
Hidho saaxiib rayaadu maarun bay dhamno dhoofa dooraninayay yar dhabarade. Hidho saaxiib rayaadu maarun bay dhamno dhoofa dooraninayay yar dhabarade.
Halyay lama wada noqdo, hoggaan looma wada sinne. Halyay lama wada noqdo, hoggaan looma wada sinne.
Bismillaah. Annagoo ah tuulada la yidhaaha Dhagcadde, gaar ahaan markaan ku hadlo afka macallimiinta, gaar ahaan macalinka, baahiyaadka noogu fara badan waxaa ka mid ah, baahida ugu fara badan waxaa ka mid ah waxbarashada. Agab fara badan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah biyo ma hayno. Waxyaabaha kale ka dhiman waxaa ka mid ah agabkan kale ardaydu wax ku dhigato oo iyaguna aada ugu yar, aan jirinba ama aada ugu yarba. Maamul ahaan markaa waxaan codsanaynaa baahiyaadka ugu badan in agabka aa naga taageertaan. Waa class 1 ilaa class 3.